Ee lagu dhex qaadayo oo niman laangaabiina oo 30 kilomitir waddanka dhanba ka dega ay adiga kugu dul dowladaynayaan.
Khadka kaa culus baan malayaa inaadeer wuu kaa culus yahay, kaa gogo'aya maya? Asaan baa kaa saarmay intaa haddaba ka
Haa, ninka khadkaa ka culus
Waxay rabaan kuu
faa'iidaysto insha Allah.
ninka khadkaa ka culus ogaas wuu ka gogo'aya.
Muudka inoo yar gal adoo raalliya insha Allah, muudka inoo gal gadaal baa kusoo noqon doonaa waa
sheegayaan noqda nabadda iyo maaragtay waxyaa
Maya, social ninka khadkaa ka gogo'aya.
Inoo muudka inoo gal, khadka kaa culus legend, khadkaa xun.
Nabadda miyaa lagu dhawaaqi lahaa Caaqilka Muuse Ismaaciil la dilin iyo xildhibaankoodii shan nin baa la dilay, laba gaadhi baa la qaatay, 400 oo geelana waa la qaaday.
War khadkaa iga culus, okay. Waan ku soo
Nabaddu miyaa iska timi?
Haye.
Khasab bay ku timiyeen.
Haa, markaasay nabaddu timi. Nabaddu markaasay timi, laakiin gobolka Awdal waxaa la yaqaanaa nabad laga sii dardaar warinayo oo iyadoon weligeed ri gees laga ridin, ri iyadoon gees laga ridin baa nabadda ree Awdal loogu sii waxaa lagaga dhigayba wax lagu seexiyeyba. Ee ciyaalkaa lagu seexin jiray waagii hore warwaraabe. War anigu waxaan ogaanayow een sideetamaadkii markii colaaddu bilaab, dhowr iyo siddeetankii markii colaaddu bilaabantay ilaa 90kii laga soo gaadhayay, reerka Samaroon waa dagaalami jireen, dagaalada xeebay ka socon jireen. Inta ugu badnana waxaa nimankan iyo doorka waa laga gacan sarreyn jiray mar walba, inkastoo ciidamadii dowladdu ay meelaha joogi jireen, laakiin qabaa'iladu waa isdilayeen. Wallaahi waa laga adkaan jiray. No maalintii meeshan ceelashan biyaha miyaa wax lanoogu daray? Dadku may sixran yihiin? Ma waxbaa u dhiman? Maalintaaniyo sidaan u qoynay ilaa hadda baalashii baa naga qoyan. Shimbir waxaan noqonay baalashu ka qoyeen oo aan duuli karin. War waxaanay naga fiiriya odayaal xataa waraaqa jeebabku sidoo waraaqba waraaqaa xataa waxbaa ku jira. Reerkan ducuu u baahan yahay, reerka waa falan yahay, reerku wuxuu u baahan yahay in sixirkan iyo qurunkan laga roganiyo. Waad ogeydeen nimankii Hindiya ka yimi Hargeysa waagii, ninkii Hindiga ahaa saaxiirka Hargeysa waagii lagu soo dhaweeyey ee yidhi sida keliya Somaliland lagu ictiraafay waa inay dagaal qaadaa, dagaal waa inay qaadaa. Haddaad xasuusataa nin Hindiya, ninkaa Hindiga markii lasoo baaray CV-giisa, profilkiisa, wax lasoo ogay nin weyn oo saaxiiray inuu yahay, raggii 1991 sixirka dhigay inuu yahay. War dad aan weligood maalin quro SNM ay soo gashay Boorama dad shacaba laysay weligeed meel kale oo lagaga gacaysa reerkan ma arag, haddana sibaa u qoyan yihiin. Horgal miiran iyo wax dhintay iyo kondham iyo balaayaas ay noo wada horyaacaysa oo inaad af Soomaaliyan garanayn oo siyaasad garanayn oo maaragtay wax sidaas ku wada dhex yaacina balaayo garan. Qaar la soo helay iyagoo jawaano tolaya, qaar maaragtay meelaha iyagoo beero qodanaya la soo helay, war qaar kaliya buurbuuran oo masaajidada heese ka daari jir. Waxaan beriya baaska qurunkaaniyo inaadeer ayna hor taagan.
Legend, legend, codkuu kaa gogo'aya inaadeer. Haddaad maqlaysid codkuu kaa gogo'aya.
Xagee ka yimid oo wax sixran? Markaa nin waxay nii sheegeen nabaddu taa barigoo kale ha ahaatee macnaha samaynaysaa. Nin baa la dilay, shan baa lagu tiijiyey markii nabad tani.
Waa ninkan isma maqlayaan u malaynay. War legend, wax ma maqlaysaa?
Asalaamu calaykum.
Legend Niglerow, maadiyadsigaana kaa horeeyey.
Ku socod.
Inaad codka iga googo'aya ku socda ku socda codka iga googo'aya ku socda, waa idin siiyey, waa idin siiyey, ku socda.
In badan baan fadhiyay, ku socod.
Legenow, legenow, khadkaa kaa cusin kaa culus inaadeer isweeri.
U yaradaa amiirka garyaqaanow War bal inoo soo kokooba waxa weeye amiirku qaato, kadibna garyaqaan baa siinaynaa, irbad baa qaadanaya, soo kokooba dee, control sameeya idinku walaalayaal.
Khadkiibaa Gadabiirsi ka noqday, khadkiibaa Gadabiirsi ka noqday.
Haye waaye. Okay, diyaar.
Qofka iska control soo qaada.
Okay, Diyaar, haye. Amiirka ku soco.
Amiirow qaado insha Allah.
Ku soco amiir.
Muudka inoo gal adoo raalli adigu.
Haye.
ها السلام الله عليكم ورحمة وبركة. Soomaali Awdal State, Khaatumo State iyo Soomaalidiin inta waan salaamay. Ayo horta heedhaha midowgaada Turkiga oo midowgaada. Isaaq inagama awood badna, inagamana badin, meel ay inagaga adkaadeen oo la ogyahayna ma jirto. De maalintaa ay soo galeen xabashidu ay wateen ee tabangada xabashidu Boorama soo gashay, taasi badin maaha, raqitaan maaha buu ninkii u soo joogay baaruud daqiiqdiyo. Haddaan BM lagu raadin gobonnimo bannaan lagama helo bariska taltaal. Walimayow kaadida ay cabeen iyo dhibtan loo geystay iyo lafahan faraha badan lay wataanba Gadabuursow ragga u xambaariyey waa idinka, kuwa u xambaariyey waa idinka. Ninkii ogaabaa ogaa wixii ka dhacayey mataqaanaa Botor iyo beertii maxay ahayd dowladda ee ku taalay Horahaad iyo Arabsiyo. Wixii ka dhacayey ninkii joogay baa joogay. Jexjeexa caadda ka shisheeya, boqodhada ka sarreeya, wixii meyd ooli jiray ee intay mataqaanaa u qalalay ay lafuhu soo baxeen ee halkaa ku daadsanaan jiray, ninkii ogaaba og. Cadaygii Iisoo sheeg, isaguna caadda ka sheeyey boqdhadaha daayeerka halkii ay ku cuneen weeyaan Isaaq. Runta markaan isku sheegno, halkii ay daayeerka ku qalan, waxaynu ogeyn istabtay daloodha ee Hargeysa iyo istaankii Jabuuti looga baxayey wixii ka dhacay baynu ogeyn oo goobjoog ahay. Dee ninkan taariikhda ogeyni ha ka sheekeeyo Isaaq inuu labaa, laakiinse ninka taariikhda ogaaya joogay ee mataqaanaa xogaalka u ahay wuxuu og yahay Isaaq inuu mataqaanaa xataa maalintaa inaanu wadnahayn, laakiinse kiniin ay Etoobiya siiso uu ku dagaalamayay. Runta markaan isku sheegno, kiniin ay Etoobiya siiso, ka maxbuuskee la qabtay drugs buu ahaa. Ka maxbuuskee la qabtay, wallaahi bilaahi inaanan been nii sheegin, Isaaq intay wadna waayeen ay ku dagaalamaan baa waxay siinayeen ubadkooga kiniin maalinta 1988. Maantana sidii way ka jilicsan yihiin. Maanta afka noolayaal bay noqdeen, qabaxaad digtaasay wadaan, hoofhaaf weyn wuxoogu anaa kule wey. Afgaran maysa haddii aad la garnaqsato tiraa war maxaa kaa maqan, maxaa kaa maqan, miyaynan noqon karin daris isgarab yaal oo wada noolaada? Haddii aad tiraahdo may buu ku odhanaya, hee, Ingiriis baa igu kaa ballamiyey. Oo Ingiriisi muxuu ahaa? Ingiriis ma dhulku lahaa? Ingiriis ma dhulku lahaa? Ingiriis miyaa ku dhalay adiga? Farsaaqa la weydiiyo, talow ma Ingiriis baa dhalay? Dhaxalka uu awowgii uga tegey Ingiriis dee ma aha dhulka Awdal State maaha, dhulka Khaatumo Statena maaha. Haddii dhul in la kala sheegta ay noqoto oo mataqaanaa Xabashi iyo lasoo raro iyo sheeye la keeno khariidadda sabanka, adeerow, Isaaq baa fudud oo ka baxaya meesha. Isaaq iyagaa fudud oo ka baxaya meesha. Qaxa marka la yidhahdana de reer qaxa yaqaana Isaaq baa jira, reer qaxa yaqaana Isaaq baa jira. Waa deris inay qaxaan uma baahnin, annagu qaxa odhan mayno, laakiinse iyagu yaana isqixinin, iyagu yaana isqixinin. Midna ogaada, innagu Gadabursow intaynaan mataqaanaa Isaaq iyo adyadiisi iyo anaaniyadda uu wada aynaan arag, horta aynu aragno eyda waaweyn ee guryaheenna joogta, kuwa culummada inoo sheegtay garhka waaweyn leh ee magaaladeenna Boorama jooga, ee masaajidada ka qodbadeeya ee khudbadda nabadda ka sheekaysa akhriya. Horta kuwaasaa u baahan inaynu iskor wecinno. Waxaa u baahan inaynu iskor wecinno kuwa aqoon-yahanada sheegta ee ardaydeenna qalin jabinaysa waxa la yidhaha nabadda uga sheekeeya, waxa la yidhaha nabadda ee sanamka ah ee la caabudo, sanamka nabadda ee laga caabudo magaalada Boorama, kuwa uga sheekeeya, aqoon-yahanka inoo sheegtay qalimaanta laabta ku sita, kuwaasaa u baahan inaynu dadkeena kor wicino.
Sanabka ayaa inoo sameeyey talow?
Sanamka odayaasheena inoo sameeyey. Kuwa salaadiinta inoo sheegta ee saadka ku shaqeeya, saadka ee cumaamadaha duuban ee goyaasha cadcada isku eg xidha, ee maalintay hawli jirto hoteelada Boorama kafeega intay isku soo baxaan shirka jaraa'id qabta, kuwaasaa u baahan dadkeenna in laga hor dhaqaajo. Maalintaynu taa garanno, aynu tallaabadaa qaadno dadkeenna iyo degaankeenna gudaheega, maalintaynu adeeradeen xakamayno, aynu dabar u samayno, maalintaa ayaynu mataqaanaa qeyrkeen la tartamaynaa. Maalintaasaynu tallaabo adag qaadaynaa. Maalintaa cid ina hor joogsanaysa iyo cid inoo tabar helaysa ima ma jirto. Adeerow, dadkii waxaynu nahayn taariikhda ahaa xadaaradii qadiimkii baynu kasoo joognaa, Adal Empire, Saldanat Alcadli, nimankii Adal Xabashi siiyey baynu nahay hilibka qaydhin. Samaroonku qoon buu ahaa qaaliyuu jira ee quwad iyo dhaqaalu lahaa tan iyo qaamuus tala lagu qabobuu lahaa goor qardoof jiro, hoggaan qiimo badan buu lahaa oo ay qadariyaan, aqoon qaamudiyo wuxuu lahaa qiraysho tawxiid. Quwadii sheeyuu markay qaybiyeen beledka qodobada uu dhigo waa Erishka qaxay, Ingiriiska qooqna waa kii qaadan waa helay. Iyagna way qireen inaynu nahay qoom culays badan. Qiimuhu lahaa reer tolkay gaaladii qire qiiqiyo dhibaatiya markay qayla daran yeedho, quwad ciidan iyo wuxuu lahaa geeshish qaaliya. Qaaradani madow mayna jirin qoom ka tamar weyn. Axmaarada wakay quudiyeen hilibka qaydhin, qubka samayda meeshay dhigtaan lagama qaadin. Qolqolkooga iyo door qayilay kuma qisaasayn, quus kama ahayn raganimo iyo damaca qayrkood. Qorshe ay rag kale soo dhiseen uma khidmaynayn, qorshe Hargeysa iyo Qaaxa laga soo dhisay uma khidmaynayn. Qaxootigani hawdkaa ka yimid naguma qooqeen qaxii intay halmaamaan mar kale, damac ma qaateen, qalbigooga kuma ay dhacdin qaada xeebtaba Lughaya Xabasho sii kamay fikireen, kamay fikireen oo wallaahiya. Adeerow, lab baynu leenahay. Ninka Harawo joogaay muxuu ka yaqaanaa Idoor?
Ma yaqaano inuu dad yahay iyo inuu dugaag yahay iyo inuu shimbir yahay iyo inuu gorayo yahay, wallaahi baanan aqoonin. Wiilka makeldheere ee buurta dabiiqa joogay muxuu ka yaqaana? Iidoor ma yaqaano. Bal laakiinse kuwaasaa u baahan inaynu soo dhaqaajino, kuwa ayaa u baahan inaynu soo dhaqaajino oo inaynu nidhaahno horta kaba buudha u xidhanno kuwa innaga inaga soo jeeda tolkeena. Salaamullahi calaykum.
Amiir libax ku dhufto maanta, bal ii kaadiya aan ballaariya. Waar ugaaska guud ee Gadabursi ku dhufta libax Gadabursow nacala idinku yaalla ku dhufta.
Waan adeerow, nimanbaa libax ka raadiyey meesha, anigu libax kama raadiyey, raggii ka raadin jiray u geeye aniga waxbay ku dhufatay. Nimanbaa meesha usaa libax doontee, kuwa usaa libax doonta siiya tolkay, waa tolkiina. Salaamullahi calaykum.
Nimankaa noo sheeg bal, Nigler, nimankaa noo sheeg niqaabku geliye.
Garyaqaan baa siinaynaa kaadiya inaad
Nimanka habeen iyo dharaar ku dhawaaqay ilma adeerayaalo siiya, waa tolkiin. Daarunadwa nimanka jooga, nimankaasaa libaxyada u baahan, siiya tolkayo.
Isirkayga iyo deegaankaygaan u dagaalamayaa weli. Waxa weeye dabcan halkaa ma taagnidhe ilaa naftayda bixiyo maana. Hadday dabacdo waa u helisaa doqon walaalkeeda aday dilay war aday dilay, wallaahi been maaha. Soo dhow.
Awas waa dhaway, waan salaamayaa. Waxaan malaynayaa dee waa iska topic un baynu weli wadnay argaabada weli la
Daarood ku dhufta bay leedahay Burcana, Burco, Burco Boorley. Daarood ku dhufan maayo, Samaroon baa ku dhufanaya. Samaroon Siciid ayaa ku dhufanaya 10 libaax, laakiin maanta maalintii libaaxa maaha.
Horta niyow, horta reerkan waxbaa ka yar khaldan oo ummaddaa dhana Ilaahay halkaa deganayay qabiilada abay waxay leedahay maxaad halkanayso war waxaana dadka idinka unbaa ka socona balaa idin faduunsatay. Dadku waa iska caadi oo dadku waa dadkii dee Soomaaliyeed wey, waa la iska sheekaysanaya.
Waxaa ku garyaqaano, marka qaar baad nimankan isaa qaabaabtaanoo waxa weye weysadaad ugu dartaan wax sakhraamiya.
Annagu uma darne, annagu uma darne. Odaygii dhalay baa cabi jiray, isagoo cabsan buu dhashay.
Ma waxay dhahdeen sayidkii baa nowaalo, waxa weye nagaga tegay bay dhahdeen daroogo waxbuu weysada noogu shubi jiray wixii.